Shirkan oo ah mid sanadla ah islamarkaana socon doona muddo 3 cisho ah ayaa looga hadlayaa kaalinta culimada Soomaaliyeed ee dhinaca amniga iyo dib u heshiisiinta dalka. Waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya uu horkacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee culimada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka isaga yimid. Doctor Xasan Jaamici oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ka timid dibadda kana qaybgalaya shirkan ayaa sheegay inuu rajo ka qabo in shirkan uu xal u noqdo dhibaatooyin badan oo dhanka amni xumada ka dhaca dalka, isagoo ka codsaday madaxweynaha inuu midhaha shirkan ka soo baxa loo sameeyo guddi dhaqangeliya.
Aniga culummada dibadda ka timid ayaan ahay. Waxaa isoo waday qaraxan usbuuc kastoo magaaladii aan jecleynay magaalo madaxda ka dhacayo, oo hooyada wax gadanayso hilbaheeda la gurayo oo la caadaystay, kuwa caadaystay oo diin ka dhigteen. Waa ogahay dhowr jeer ayaa halkan madaxweynaha sharafta leh uu ballanqaad sameeyey in nimankaasi layska qabto. Wixii aan ka qaban lahayn nimankaasi inaan qayb ka noqdo, culummadan ay qayb ka noqdaan si wada jir ah. Maxaan u baahannahay marka? Amni, nabad iyo nolol. Ilaahay waxaan noo weydiinayaa shirkan inuu ka soo saaro wax ummaddan Soomaalida, Soomaali weyn oo dhan ayaan ula jeedaa, meel kasta ay joogaan ay ku diirsadaan. Islamarkaasna towsiyaadkaasi madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu u sameeyo guddi fuliya oo aysan noqon shirarkii hore oo kale, ay sababna u noqoto makhraj aan kaga baxno amni darada, aan ku saxno afkaarta khaldan oo diin aan shaqo ku lahayn ee dadkan ay ku dhammaanayaan.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in culimada Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaataan arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta waddanka.
Xaqiiqatan shirweynahan maanta dowladda iyo culummadu ay goobjoog ka yihiin, ay soo wada qabanqaabiyeen, ay ka wada shaqeeyeen, macnaheedu waxay tahay in la gaaray wakhtigii culummada Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen kaalintoodii sax ahayd iyagoo midaysan. Waa ku faraxsanahay inaan arko maanta culummadeennii oo midaysan iyo dowladdoodii oo wada shaqayn toos leh. Mowduuca laga hadlaayay saddexdii beri soo socotana ay tahay culummada Soomaaliyeed iyo dowladdu inay lahaadaan wada shaqayn, ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha dib u heshiisiinta. Tan labaad, inaan ka hadalno, maxaan ku idhaahdaa, xagjirnimada iyo sidii looga hortegi lahaa ama sidii loola dagaali.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dhibaatooyinka dhinacyada badan ee Soomaaliya muddo haystay looga bixi karo wada shaqaynta shacabka, culimada iyo dowladda.
Culummadu doorkoodu waa cad yahay. Doorkoodu waa saan sheegay, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha guud ahaan muslimiinta caalamka. Inaad si saxa ah oo wanaagsan oo runtii nidaamsan aan u wada shaqayno, cadowgaasna na wada dhibaya oo dhibka nagu hayana aan isku meel uga soo istaagno. Tan kale waxa weeye caqabadaan sheegay looga hortagi karo waa shacabka Soomaaliyeed iyo culummadooda iyo dowladdooda oo wada shaqayn leh oo wada shaqaynaya.
Ka hadalka amniga iyo dib u heshiisiinta ee shirkan culimada Soomaaliyeed ee ka furmay Muqdisho ayaa dad badan rajo ka qabaan inuu iftiimin doono wadiiqooyinka ugu wanaagsan ee dalkan looga badbaadi karo fikirka xagjirka ah ee salka hor dhibaatooyinka ka dhacaya Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.